Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo weji cusub yeeshay maalintiisii sideedaad. Maxayse tahay saameynta ka dhalan karta sii socoshada dagaalkani? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Maraykanka oo shaaca ka qaaday inay hakisay dhoolatus milatari oo lagu samayn lahaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil sabab la xiriirta colaadda ka holcaysa gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo rogay amare la xiriira amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday qorshaha uga degsan dowladda Soomaaliya ciidanka macawisleyda ee la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilowna gobolka Sool ee rasaas goosgoosa iyo qaraxiyo ayaa maalintii sideedaad laga maqlayaa qaybo ka mid ah hareeraha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo muddo 8 maalmood ay ku dagaalamayaan ciidanka milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee jamhadda SSC. Goobjoogayaal ayaa soo sheegaya in dagaalka marna uu qaboobayo marna yara xoogaysanayo, waxaana labada dhinaca ka muuqata inay isku daaleen, iyadoo midkoodna uusan wax horumara ka samaynaynin dagaalka muddada 8da maalina ka socda magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland oo la kulmaya iska caabin adag ayay u suurtogeli laadahay inay gudaha usoo galaan magaalada Laascaanood, halka xoogaga kasoo horjeeda ay iyaguna tahli waayeen inay ciidamada Somaliland ka fogeeyaan hareeraha magaalada Laascaanood islamarkaana ka riixaan fariisimaha ay joogaan. Rasaas habow ah, madaafiic iyo hoobiyaal ayaa marmarka qaar kusoo dhacaya gudaha iyo xaafadaha magaalada Laascaanood oo inta badan ay iskaga qaxeen shacabkii deganaa, iyadoo dad dhaawacyo qaba la gaarsiinayo cusbitaalada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo dhinacyada dagaalamaya ay sheegeen inay diyaar u yihiin in xabadda la joojiyo, haddana waxaa muuqata in dagaalku maalinba maalinta ka dambaysa uu halkiisa kasii soconayo. Wararka ka imaanaya gobolka waxay sheegayaan in hadda dagaalku u muuqdo mid weji cusub yeelanaya, ciidamo dheeraadahna ay soo xoojiyeen kuwa jabhadda deegaanka ee SSC ee halkaasi kula dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay ciidamada milatariga Somaliland, iyadoo lasoo warinayo suuragalnimada guulo muhiim ah oo ay ka gaaraan dagaalka ciidamada jamhadda iyo kuwa kale ee soo biiriyey. Horey waxa uu la dagaalamayay milatariga Somaliland ciidamo u badnaa beesha Dhulbahante ee iyadu degan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ay dabada ka riixayeen garaadada iyo isimada dhaqanka ee beeshaasi, waxaana hadda soo biiriyey sida aynu wararka ku helnay ciidamo kale oo ka yimid dhinaca maamulka Puntland iyo qaar iska soo urursaday beelaha kale ee gobolada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidamadii horay u joogay magaalada Laascaanood oo u badnaa beesha Dhulbahante ayay u suura gashay inay si xooggan iskaga caabiyaan milatariga Somaliland oo awood xooggan ku joogay gobolkaasi marka la eego hubka ay wataan. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdulaahi Xuseen Maxamed ayaa maalin ka hor warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay bilaabeen inay dhaqdhaqaaqa ka sameeyaan jiidda hore ee Tukaraqa, taasina ay ka warhayaan. Hase ahaatee Puntland ayaa horay u beenisay inay ku lug leedahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo sheegtay inuu u dhexeeyo dadka deegaankaasi iyo ciidanka militariga Somaliland. Geesta kalena waxaa sii kordhaya khasaaraha leh dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhalanaya dagaalkani wax ka badan hal toddobaad ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaawaca dadka ku waxyeeloobay dagaalkaasi ayaana la kala gaarsiiyey magaalooyinka Garawe, Muqdisho iyo Hargeysa. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay war rasmiya ka soo saaray dhankooda colaadda gobolka Sool. Golaha guurtida Somaliland ayaa baaq taageero ah ka soo saaray xaaladda gobolkaasi iyo xabad joojinta lagu dhawaaqay. Golahaasi ayaana soo jeediyey in gargaar loo fidiyo dadka ku barakacay colaadda ka aloosan magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay inay taageersan yihiin go'aankii xukuumadda ee xabad joojinta bilaa shuruudda. Geesta kale waxa uu garaadada gobolka Sool ugu baaqay inay qaataan xabad joojinta ay soo jeedisay xukuumadda Biixi. Ugu dambeyntiina waxa uu fariin u diray warbaahinta dhinacyadeeda kala duwan oo ugu baaqay in ay dalka iyo dadka u turaan kana dhowrsadaan wararka xaqiiqda ka fog ee sii hurinaya colaadda gobolka Sool. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxaa ku jira xubno badan oo ka soo jeeda gobolka Sool iyo gobolada kale ee SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda si waadaxa uga hadlin dagaalka maalintii sideedaad ka socda magaalada Laascaanood. Geesta kale haddii aynu eegno saameynta ka dhalan karta sii socoshada dagaalkani, Ismaaciil Cumar Dalmar oo ka faallooda arrimaha Bariga Afrika islamarkaana u waramay warbaahinta ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda murugsan ee Laascaanood. Aqoon-yahankan ayaa shaaca ka qaaday in dhibta ugu weyn ee dagaalka ka socda magaaladaasi uu soo gaaray rayidka oo la kulmay dhimasho, dhaawac iyo barakac. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dagaalkani uu sababi karo colaad sokeeye oo ku baahda gobolada kale ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo ka hadlayay taasi waxa uu yidhi: waxaan dhihi karnaa dagaalkani maalintii sideedaad socda waa dagaal dhibka ugu weyn uu soo gaarayo dadka shacabka ah, waana dagaal sababi doona colaad sokeeye oo ku baahda gobolada kale ee Soomaaliya, ayuu ku daray hadalkiisa Ismaaciil Cumar Dalmar. Dalmar oo sii hadlaya ayaa sheegay in xalka uu ku jiro in ay isku tanaasulaan labada dhinac si loo baajiyo in mar kale uu dhiiga Soomaaliyeed ku daato micno darro. Waxaan filayaa in dagaalka uu weli sii soconayo haddaan xal laga gaarin ama qolo un aysan tanaasul samaynin sida hadda muuqanaysa. Intaasi waxaa barbar socda baaqiyada caalamiga ah ee loo jeedinayo xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi iyo waxgaradka gobolka Sool si loo damiyo colaadda magaaladaasi oo dhibaato xoogani ay kasoo gaadhay dadka Laascaanood. Khubaro badani waxay aaminsan yihiin in xalka kaliya ee lagu joojin karo colaadda gobolkaasi ay tahay iyadoo ay banneeyaan ciidanka milatariga ee Somaliland, intaasi kadibna la galo jawi wadahadal ah oo isku soo dhowaanshiyo lagu muujinayo. Hase ahaatee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa aaminsan in haddii ciidankeeda ay kala soo baxdo gobolkaasi aanay dib ugu soo laaban doonin, xaaladuna ay intani kasii durki doonto. Garaadada gobolka waxay dhankooda wacad ku mareen inaanay aqbali doonin xabad joojinta ilaa inta ciidamada Somaliland ay gardarrada ku joogaan Laascaanood. Aan ku siqa wararka ee dowladda Maraykanka ayaa joojisay dhoolatus military oo ay ku samayn lahayd magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil Somaliland 15-ka bishan aynu ku guda jirno. Dhoolatuskani oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb geli lahaa wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika, kaasi oo ahaa mid lagu muujinayo iskaashiga iyo nabadgelyada gobolka. Sababaha loo joojiyey dhoolatuskani ayaa lagu sheegay xaaladaha amni xumo ee soo wajahay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waxayna sheegeen inay si dhow la soconayaan xaaladda amni ee gobolka, sida lagu sheegay war ka soo baxay Maraykanka.
Waxaanu ka xunnahay inaanu shaacinno in dhoolatuskii ciidan ee la qorsheynayay in lagu qabto magaalada Berbera uu baaqday sababo la xidhiidha qalqal amni iyo xasilooni darro ka jirta deegaanka. Badbaadada shaqaalaheenna iyo shacabka ayaa weli ah mudnaantayada koobaad. Waxaan sii wadi doonaa inaan si dhow ula soconno xaaladda, sidaasi ayaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka. Tallaabadani ayaana wejigabax uga dhigan xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo markii hore si weyn wax uga qabanqaabinaysay dhoolatuskaasi oo lagu xoojinayay xiriirka Somaliland iyo Maraykanka, sidoo kalena ay ku muujinaysay Somaliland nabadgelyada xeebaheeda iyo sida ay ugu taallo goob muhiim u ah isku socodka biyaha ee caalamka. Somaliland ayaa si gaar ah ugala shaqaynaysay dowladda Maraykanka qabsoomidda dhoolatuskani ka dhici lahaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, sidoo kalena ay ka qayb geli lahaayeen dalal badan oo ku yaala bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika. Go-aanka dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale laga dheehan karaa sida ay uga xun tahay waxa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay horay dowladda Maraykanku uga soo saartay baaq ay ku dalbanaysay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dhiigga ku daadanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wakiilada beesha caalamka ayaa cambaareeyay colaadda magaalada Laascaanood, waxayna u soo jeediyeen dhinacyada dagaalamaya in ay gaaraan xal rasmiya, xabaddana ay joojiyaan, iyadoo Qaramada Midoobay ay dhankeeda dalbatay in baaritaano lagu sameeyo madaafiicda lagu garaacay qeybo kamida magaalada Laascaanood ee waxyeeladu ay kasoo gaartay shacabka. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dadaalaysay sanadihii u dambeeyey inay sare u qaado xiriirka kala dhexeeya dowladda Maraykanka, tan iyo markii uu booqashada ku tegay magaalada Washington markiisii ugu horreysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyada oo waqtigaasi uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Washington lagana wada hadlay xiriir gaar ah oo Maraykanku uu la yeesho Somaliland, maadaama aanu Hargeysa u aqoonsanayn dal madax bannaan sida ay iyagu isku arkaan, una garanayo qeyb ka mida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa tahay shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo rogay amare la xidhiidha amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka oo kulan gaar ah la yeeshay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa soo saaray amar culus oo wax looga bedelayo amniga caasimadda waddanka ee Muqdisho. Kulankani oo ahaa mid xasaasiya waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaasha degmooyinka, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taliyaha ciidamada booliiska federaalka, taliyaasha nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaasha heer degmo ee maamulka gobolka Banaadir. Ugu horreyntii ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhagaystay guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha amniga warbixino ku saabsan xaaladda amni iyo bulsho ee gobolka, isagoo ku adkeeyey inay badiyaan feejignaantooda amni maadaama dalka uu ku jiro xaalad dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa faray maamulka gobolka iyo saraakiisha amniga inay si deg deg ah wax uga bedelaan qaabka haatan loo sugo amniga caasimadda si looga hortago weerarada ay fulinayso kooxda Al-Shabaab oo maalmihii u dambeeyey kordhay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in la kordhiyey isla xisaabtanka ku aadan hay-adaha dowladda, islamarkaana wax la iska weydiin doono falalka amni darro ee ka dhacaya caasimadda. Ra-iisul wasaaraha qaranka waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in la xoojiyo wada shaqaynta maamulka, ciidanka iyo shacabka si looga hortago weerarada argagixisadu ay fulinayso. Ra-iisul wasaaraha oo kulanka ka hadlay ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Banaadir Laga rabo in si degdeg ah wax looga qabto cid kasta oo dhibaato ku ah nolosha shacabka, islamarkaana ka shaqaynaysa amni daradooda ciddii ay doonto ha noqote. Ugu dambeyntii waxa ugu baaqay in kor loo qaado fayadhowrka iyo sidoo kale bilicda caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Muddooyinkani dambe waxaa aada u kordhay weerarada ka dhacaya gudaha caasimadda kadib markii ay kooxda Al-Shabaab weerartay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Viishna Goberno, agagaarka madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, taasi oo mas-uuliyiinta dowladda ku beertay cabsi xooggan oo la xiriirta weerarada ay xilligani qaadayso kooxda Al-Shabaab oo looga guulaystay dagaalada kafool kafoolka ah ee ka socda gobolada, iskana kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo go'aansaday in ay tirtiraan awoodda kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab badan ayaa usoo firxaday intaasi kadib magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maadaama ay tahay meel lagu dhuumaalaysan karo, waxaana ay bilaabeen inay xoojiyaan amni darrada caasimadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan badashay taliyihii ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Xinjaar, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ku fashilmay wax ka qabashada amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab gaareenna xarumaha istaraatiijiga ah ee dowladda, sida labada madaxtooye ee waddanku uu leeyahay oo kale ah xarunta madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya iyo tan maamulka gobolka Banaadir ee Viishna Goberno. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wacad ku martay in waqti kooban lagu tirtiri doono awoodda kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya, iyadoo qaaday dagaal saddex jiha ah oo iskugu jira dhinacyada milatariga, dhaqaalaha iyo fikirka. Weli fari kama qodna wararkee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda waddanka xilligani ayaa soo hadal qaaday qorshaha uga degsan dowladda ciidanka macawisleyda loogu yeero ee la dagaalamaya Al-Shabaab, kuwaasi oo iska abaabulay dadka deegaanka. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinayay kulan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradda Yurub ay ku taageeraysay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Roome ee caasimada dalka Talyaaniga ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka Al-Shabaab uu weli si xawliya uga socdo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in kaalinta ugu weyn ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay leeyihiin ciidamada macawisleyda, islamarkaana qorshahoodu uu yahay sidii ciidankaasi loo qaramayn lahaa loogana dhigi lahaa booliis ilaalinaya amniga deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu baaqay Soomaalida ku nool dalka dibaddiisa inay qeyb weyn ka qaataan oo dhaqaale ku taageeraan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo hadafka dowladda iyo dadka Soomaaliyeed uu yahay in waqti kooban la iskaga sifeeyo kooxda Al-Shabaab oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay dhibaatooyin xooggan u geysatay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka waxa uu sheegay in ciidamada macawisleyda ee sida iskooda hubka u qaatay ay qaramaynayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay kusii nagaan doonaan magaalooyinka laga xoreeyay Al-Shabaab, qaarkoodna ay sii wadi doonaan dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ilaa laga tirtirayo awoodooda gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa booqasho rasmiya ku jooga magaalada Roome ee caasimada dalka Talyaaniga, halkaasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddankaasi oo uu kala hadlay xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga oo ah mid taariikhiya, iyo sidii dowladda Talyaanigu gacan uga geysan lahayd horumarinta bulshada Soomaaliyeed oo dib u soo kabanaysa iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ka gaan iyo ka gaan waa naga intaa, nabad iyo warsan.